Meelihii colaadda ka dhacday oo hadda ka horna aan kaa wareysto oo tagto waxaa ka mid ahayd Laascaanood.
Si fiican.
Waad ogtahay dad badan ay ku dhinteen. Dagaalka Laascaanood waxaa ka horreeyey sasaan colaadeed oo muddo jiitamaya. Soomaalidu waa xallin waayeen mushkiladii ilaa markii dambe gacanta la iskugu tago. Hadda waxaad la socotaa Ceerigaabaa sidii kale ka taagan tahay oo weli aan xal loo helin, xaaladeeduna sasaankeeda colaadeedna uu maalin maalinta ka dambeeyo kor u sii kacaya. Maxaa kalifi kara in marka hore sasaanka colaadeed aan waxba laga qaban ilaa dadku ay kala baxaan oo si xun laysku dagaalo, dhibaato weyn ay meesha ka dhacdo?
Maqan.
Haddii doorashada marka laga hadlayo kale oo Soomaaliya doorashadeeda qalqal yimaado, waxaan aragnaa dowladaha waaweyn oo soo saara war ay leeyihiin qof kasta oo ku lug yeesha khalaasaha waddanka fiisa uma ogolaanayno, waa la xisaabtami doonaa. Laakiin dadka dagaalada hurinaya weli lama hayo xitaa qof la leeyahay waa la xisaabtamayna.
Soomaaliya waxay tan ugu muhiimsana waxay tahay horta dowlad inay dhalato.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Marka laga hadlo nolosha biniaadamka, wax ugu qaalisan oo aada iyo aad ay tahay in loo ilaaliyo una baahan in laga shaqeeyo waa nabadda. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa sidee lagu sameeyaa nabad waarta oo dadka oo dhan wada gaarta oo ay ku kalsoon yihiin, islamarkaana ay wada ilaashadaan. Barnaamijkan waxaan ku marti qaaday Nuuraddiin Aadan Diiriye oo ah khabiir xagga siyaasadda iyo nabaddaba ka shaqeeya, laakiin hadda ah xilkiisu inuu yahay la taliyaha arrimaha Geeska Afrika u qaabilsan Maxadka Nabadda ee Midowda Yurub. Nuuraddiin weli dalka ayuu ka shaqeeyaa oo arrimaha nabadda ayuu ka shaqeeyaa, meelo badan oo dalka ka midana waa tagay, waxaana xilligan sida lala socdo meelo badan oo waddanka ka mida ka holcaya dagaal sokeeye, qaar ku salaysan qabyaalad iyo kuwa ku salaysan siyaasad. Nuuraddiin, aadan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka marti ugu tahay runtii oon kaa helo magaalada Nairobi. Waxaan rabay, Nuurow, marka hore bal inaan ogaano xaaladda waddankeena Soomaaliya. Markaad aragto muddo dheer waxaa laga shaqeynaya sidii nabad waarta lagu heli lahaa. Maxaa hortaagan in nabad la dhaliyo sideedaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaan le aad ayaa u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah. Runtiina mar walba barnaamijyadaada aad iyo aad baan uga helaa, u daawadaa, wixii aan ka qayb geli karana waa aad ayaan usoo dhaweeyaa.
Aad u mahadsanta.
Runtii nabadda waxyaalaha ugu muhiimsan, maadaama aan muslimiin nahay, inaan isxasuusina ay muhiim tahay. Nabadda horta waa shay muqadas ah, sidaa hadda u sheegtay, waxyaalaha nolosha ugu muhiimsan weeye. Dadku badankiisna intaa waa dareensan yihiin, laakiin waxaysan dareensanayn inay tahay shay muqadas ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ugu mana sheegtay. Markuu Ilaahay Quraysh la hadlay wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Macnaha Ilaahay nabadda siiyey ha xasuusteen. Meelo kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Faka'ayin min qaryatin kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragdan min kulli makaan." Marka nabaddu waa waxyaalaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ugu mana sheegtay. Nabaddu waarta sidii lagu gaarana ma aha keliya colaadoo la yareeyo, ma aha. Colaadda hal mar baa la yareyn karaa, waa la heshiin karaa, laakiin inay dabar go'do oo nabad waarta la gaaro intaa waa ka ballaaranta. Oo marka ugu horeysaa waxay tahay si loo baabi'iyo ama loo yareeyo gocashada ay dadku leeyihiin, ama ha ahaatee mid siyaasadeed ama mid dhaqaale ama mid bulsho ama mid amniba ha ahaatee, sida loo yareeyo waxyaalaha aasaasiyaadka oo keeno oo root causes la yidhaahdo in meesha laga bixiyo. Maxaa ka mid a root causeska? Waxaa ka mid a sinaan la-aanta arrimaha maaragtay dhaqaalaha ka mid ah. Haddii bulshada qaar ka mid ah ay arkayso ama ay tabanayso ama ay u jeedo nidaamka dhaqaalaha dalka dhisan inuusan ayaga fursad siinayn ama dadka la simayn, dadka lagama yaabo weligood inay nabad ka qayb galaan. Hadday bulshada qayb ka mid arkaan in siyaasadda aan loo sinayn oo aan laga wada qayb galayn, nidaamkeena siyaasaddan wuxuuba ku dhisan yahay inaan loo sinayn. Maanta nidaamkeena siyaasadda 4.5 buu ku dhisan yahay, oo afar qabiil iyo qabiil lagu sheegay bar baa qaybsaday. Qabaa'ilkaas 2000 isugu tegay magaalada Carta ee Jabuuti ee soo qaybsaday iyo siday usoo qaybsadeen iyo xoogaaga qaybta looga daray magaalada Nairobi 2022, wixii ka soo hara oo Soomaali ah oon qaybta wax ku lahayn, waxba kuma lihidiin fariin ah baa loo diray. Dadkaas marka waxay dareemayaan automatically inaysan siyaasadda u sinayn.
Lagama yaabo dadkaas marka inay nabad dareemaan ama nabad waarta ka qayb galaan.
Marka qaar haddaan dib ugu noqono hadda shirkii Cartoo kale, dadkii ka qayb galay kulligood waxay leeyihiin wixii meesha lagu qaybsaday xaq ma ahayn ee xal bay ahayd, ugu yaraan in xal lagu gaaro oo wax un la sameeyo. Laakiin 20 dhowr sano kadib weli meeshaa la taagan yahay oo dadka tabashada waa qabaan.
Si fiican.
Maxay tahay sababta?
Waa nidaamka siyaasiga oo annaga noo dhisan oo runtii fashal ku yimid. In maanta hogaamiyaasha Soomaaliyeed ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay yidhaahdaan hal mar lagama gudbi karo nidaam 25 sano lagu soo jiray. War waxa la tijaabiyo ama xal ahaan loo qaato dhowr sano ay qaadataa, laakiin 25 sano kadib qofka hadduu leeyahay weli lagama gudbi karo oo weli waxbaa noo dhiman, ma 100 sana ma 50 sana, marka dee arrintaas ma aha arrin serious ah ama dhab ah oo looga shaqeeyay ma aha. Marka dadka hadday dareensan yihiin inaysan siyaasadda ka maqan yihiin, aysan u sinayn, dhaqaalaha ay ka maqan yihiin aysan u sinayn, tan ugu daran waxa waaye sinaan la-aanta bulshada, oo waa garanaynaa maaragtay midabta koorka dadkeenna ee bulshadeena ka dhex jira. Dadkaas marka nabadda waarta kama qayb geli karaan.
Layskuma calool fiyoobaanayo.
Ha, waxay gaarayaan heer ay Soomaalidu tidhaahdo, "Allow waxba dhowran mayne, dhagaxii soo daadi, maxaa iga galay?" Siyaasaddiisa wax kuma haysto, dhaqaalihiisa wax kuma haysto, bulsho ahaan waa la iliidaa. Marka dee kama qayb geli karo, si fiyow calool fiyoobaan ugama qayb geli karo. Marka in marka la address gareeyo oo wax laga qabto oo la dabar tiro waxyaalaha aasaasiyaadka keenaya gocashadaas ayaa aasaaska adag ee nabadda waarta lagu gaari karaa ah.
Maxad ayaad ka shaqaysaa, Nuuradiinow, oo hadda aada la taliya sare ka tahay gobolka Geeska Afrika oo dhan aad ka shaqaysaa, oo maxad weyn oo Midowga Yurub ay leeyihiin. Markaan qiimeyno ama daraasad laga sameeyo sababta colaadda Soomaalida ugu wacan, maxaan ku macnayn karnaa?
Arrimahaas aan sheegay oo jira, arrimahaas hadda aan sheegnay oo waxyaalaha aasaaska u ah ama root cause-ka la yidhaahdo u ah oo sababta xididka ah u ah nabad la-aanta oo aan hadda sheegno, siyaasadoon loo sinayn, dhaqaalahoon loo sinayn, arrimaha bulshadoon loo sinayn, arrintaa xalka kama dambaysta ah waxaa gaari kara nidaam dawli ah baa gaari kara, oo maaragtay bulsho heshiisay oo qabiil ku dhisan oo meel wada degan ma gaari kara, nidaam dawli ah baa gaari kara. Qofka waxaa gaarsiin kara in uu aaminsan yahay in haddii dulmi lagu sameeyo loo cadaalad fali karo waa nidaam dawli ah. Oo waxa uu ka aamini karo in fursadaha dalka ka jiro loo siman yahay waa nidaam dawli ah oo cadaaladda ka shaqeeya. Marka annagu marka sababta nagu soo celcelinaya nabad la-aanta ama nabad waarta aan u gaari la-aanaha waxay tahay dowlad dhisan oo wanaagsan oo arrimahaas u qumi karta ma haysano. Hadda ma haysano, 30 sano ka horna waa burburtay, wixii ka horreeyana dowlado daciifa bay ahaayeen. Marka yani halganka aan ku jirno oo inaan dowlad saldhigata oo dowlad wanaag ka shaqeysa oo maaragtay furfurnaan ka shaqeysa oo cadaalad ka shaqeysa oo fursado abuur loo siman yahay ka shaqeysa intaan ka gaarayno, arrintan oo khalkhalka nabadda ah wayna la soconaysaa.
Miyi iyo magaalaba marka laga hadlo, colaadda Soomaalida weligeed ma istaagin oo mar walba waxbaa kiciya.
Sax.
Maxaan ku tilmaami karnaa waxyaabaha noocaasa ee u sababa? Haddaan ku horeyno miyiga oo kale, maxaa la isku haystaa?
Intii aan hadda sheegin kusoo noqonaysaa. Miyiga maxay ku dagaalamaan? Maxay ku dagaalamaan? Daaq bay ku dagaalamaan. Maxay ku dagaalamaan? Biyay ku dagaalamaan. Maxay ku dagaalamaan? Dulmi in la iska galay oon laysu cadaalad falin oo qof qof dilay bay ku dagaalamaan. Waxay ku dagaalamaan cabsi ay ka qabaan haddii reer ahaan looga adkaado in sinaan la-aan oo bulshada dhexdeeda ay imaan weyso oo xaqiraad iyo midabta koor hadhow lagu sameyn doono darteed qab bay u dagaalamayaan. Waxaas waa intii aan sheegnay bay ku noqnoqonaysaa. Waxaas marka waxa ummadda ka saari karaa waxay tahay, war qabiil uma baahnid oo qab qabiileed uma baahnid oo daaq kugu yar uma baahnid oo biyo kugu yar uma baahnid. Waxa samayn kara waa dowlad. Hadda Soomaaliya yacni dadkeedu ma badna, dhulkeeduna aad buu u weyn yahay. Dhulka Soomaaliya aad iyo aad buu u ballaaran yahay oo dadkeena wuu ka ballaaran yahay. Maaragtay dhowr wadan oo Yurub ah oo maaragtay United Kingdom ay ku jirto oo Holland ay ku jirto oo Belgium ay ku jirto oo Netherland ay ku jirto oo Switzerland ay ku jirto oo wadamadan Benelux la dhaho ay ku jiraan, wadamadan Scandinavian ay ku jiraan, la isku daray Soomaaliya ka weyn. So dhul kuma yara Soomaaliya, resourcesna kuma yara, khayraad kuma yara. Bad 3,500 oo kilomitir ah iyo 300 oo dhumac ah oo marka laisku daro 2 milyan oo square kilomitir ah Oo khayraad ka buuxo, oo kalluun ka buuxo, oo cunno ka buuxdo, oo gaas ka buuxo, oo saliid ka buuxdo, oo macaadin ka buuxdo baa Ilaahayna siiyey. Naguma yara dhul beereed, naguma yara oo labada webi keliya inta udhexaysaa la oran jiray 8,000 oo 8 milyan oo hektar wey, oo ilaa 20 milyan oo ekara. Inta kaloo Soomaaliyana waa la beeri karaa, labada webi keliya inta udhexaysa maaha. Oo naguma yara xoolo, naguma yara waxaa looga faa'iideysan lahay. Macnaha waxaan haysanaa potentialkii, laakiin potentialkii lacag looma rogin, oo dhaqaale looma rogin, oo cadaalad looma rogin, oo ummadda maaragtay barwaaqadeeda looma rogin. Waxa samayn kara waa nidaam dawli ah. Marka nidaamka dawliga ah qofka ka kaxayn kara, war daaqa daaq ka badan baa helaysaa, oo biyaha biyo ka badan baa helaysaa, oo uma baahnid qab qabiil, uma baahnid qab wadaniyadeed oo Soomaaliyeed baa u baahanta. Waxaas dowlad baa keeni kara. Marka wixii dhan walbo aad ka eegtid waa isoo noqnoqonaya.
Meelaha qaar waxaan aragnaa in la heshiiyo oo nabad la gaaro oo muddo lagu noolaado, haddana nabadii ay xumaato oo dib ma taqaannaa haddana dagaal u dhaco. Maxaa kalifa midaas oo kale?
Aasaaska heshiiskan aasaas adag ahayn oo aasaas dabdamis oo kale ah. Yani maanta waa la dagaalamay, biyaa lagu shubay dabkii, laakiin guntii weli lama xallin, oo root causekii lama xallin, oo arrinta xididkii lama gaarin oo lama xallin, oo xalkii xididka lama soo siibin. Marka taasna waxay ku noqonaysaa waxyaalahan sheegaya: war seen cadaalad aan isku halleyn karo oon u baahnayn qof ila mid ah aan u heli karaa? Seen u heli karaa fursad aan qof walba ula simanahay? Seen u heli karaa maaragtay sinaan bulsho oo aanan ka baqayn in bulsho ahaan aniga la ii midabta kor? Seen ku heli karaa? Waxaasna nidaamka dawliga lagu heli karaa. Midda kale, maadaama sidaan ku bilaabay ay nabaddu tahay arrin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu mana sheegtay, waxa lagu gaari karaa waa Ilaahay wuxuu faray ummadda inay samayso. Waxa ugu weyn oo Ilaahay faray marka lasoo koobo: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa'iitaa'i di lqurba wayanha cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi." Intaas haddii la sameeyo, oo cadaalad waa cadaaladda bulshada, cadaaladda siyaasadda, ya ixsaan oo kasii fiican cadaalad. Cadaalad waa at least sinaan ha la helo, ixsaanna waa wanaag, welfare ha lagu sii daro.
Marka in Allaha waa idin amrayaa wey Ilaahay.
Ha, macnaha Xigmadda oo kownka Ilaahay ugu talagalay in maaragtay lagu dhaqmo, oo markii lasoo koobo khulaasada Qur-aanka, markii lasoo koobo waa "In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi."
amar waay.
Intaas haddii si dhaba maaragtay ay qof walba oo bulshada ka mid ah uu u dabaqi karo, xataa dowlad lama baahnayn, intaasaa ku filan. Laakiin bini aadamku intaa ma samayn karo. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay in la maamulo, wuxuu u baahan yahay in la kala amar qaato, wuxuu u baahan yahay hadduu dembi galo in laga jaazeeyo, laga oofiyo ayuu u baahan yahay. Taasna waa nidaam dowli ah. Marka bini aadamku intuu khibradda soo jirayna ilaa maanta waxaan kusoo dhammaanay nidaamka modern state la yidhaahdo oo adduunka ka dhisan, oo xukuumado dimuqraadi ah, oo maaragtay hay'adihii ay kala madax bannaan yihiin, oo ay wada xisaabtamayaan, oo dowladdii lala xisaabtamayo. Waxaasaa lagu gaari karaa. Maanta maxaa keenay qofka waddamadan westiga jooga oo ka mid ah dadkeenan Soomaalida ahoo gadaal ka yimid, maaragtay aniga adiga ayaanlo waxaan ku noolnahay waddan la yidhahdo Ingiriiska. Marka waxyaala hoos hoose oo ay dadku isugu eexanayaan marka laga reebo, laakiin cadaaladda guud, haddii aad dembi gashid ama qof dembi kaa galo oo maxkamad lagu geeyo, waa loo siman yahay. Waana wadan macnaa aan maaragtay wadan aan Muslim ahayn wey moogta. Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Dowladdu hadday caadil tahay waa joogaysaa, laakiin dowladdu hadday Muslim tahay xataa oo aysan cadaaladda samayn ma joogayso." Marka waa aragtay maaragtay waddamada Yurub lagaagama sheekeynayo. Macnaa inaad nabad meel ku marto, nabad waarta la gaaro, maxaa keenay? Nidaamka dawliga ah, nidaamka cadaaladda ah iyo nidaamka ixsaanka ee welfareka oo ay sameeyaan. Waad aragtay Ingiriiska iyo waddamada Yurub, qof inuu gaajo meel ku jifto lama ogola, sharci baa ka yaalla. Waxaa leeyahay qofka hadduu shaqo la'aan noqdo, hadduu fursad la'aan noqdo, dowladda kafaalo qaaday in waxyaalaha ugu dambeeya uu qofka yacni naftiisa ku celcelinaya dowladda kafaalo qaaday. Waxa loo sameynaya maxay tahay? Nabadda waddankaa lagu ilaalinaya. Marka ilaalinta nabadda waa arrin aada u guda weyn. Hal maroo la heshiiye oo biyo lagu shubay keliya kuma filna.
Marka qabaa'ilku markay heshiiyaan nabadoodii ma ilaalin karaan? Waa heshiin karaan, muddo yaray ku joogi karaan, kabacdina waa haddana meeshii ka bilaabanaysaa.
Ha, waagii ay yaqaaneen, waagii oo kaaba qabiilada iyo nabadoonnada iyo ay maaragtay nabadda samayn kareen, oo xeer beegtida jirtay, oo Soomaalida noloshay ku noolaayeen aan noloshan maanta complicated aysan ahayn, oo miyiga la joogay, oo teelteel loo deganaa, oo reerreer loo deganaa, Yani dhaqankii Soomaalida nabad ilaalinta waa lagu ilaalin karay, laakiin hadda waxaan ku noolnahay duni aad iyo aad complex oo ah, duni aad iyo aad maaragtay wadamaa jira oo deris ah, adduun maaragtay international system baa jira, adduunka waa isu furan yahay, diyaarad baa meel walba ku gaaraysaa. Ilmihii guriga kuu jooga internetka adduunka oo dhan ku gaarayaan isla markii. System dadkii waa fara bateen oo magaalada Muqdisho kale oo intaasoo milyanoo qof ay ku nooshahay. Yani kunkii sano lasoo dhaafo Soomaaliya wax saasoo kale ama soo marin, moogtahay. Magaalada ugu weyn hadday xataa Muqdisho ahayd, waxaa laga yaabaa in kumanaan kooban ay deganaayeen. Marka dadkiioo batay, maaragtay waxyaalaha nolosha oo aad u adkaatay oo qaabo fara badan yeelatay, taas marka waxaa lagu ilaalin karaa waa nidaam weyn oo dowladeed baa lagu ilaalin karaa oo loo sameeya. Nidaamkii nabadoonnimada ee aan anaga haysanay oo dhaqankeena kusoo jiri jiray Ha, kaas maanta waxba ma ilaalin karo.
Kumeelgaarka ahaa, temporary ahaa.
Baadiyihii buusan xataa ilaalin karinoo baadiyihii baa Kalashnikov yaalla oo tigni ka taalla oo qoryo suu a yaalla. Meel baadiyaha qori suu a yaalla oo loogu talagalay diyaaradaha in lagu soo rido. Marka odaygii nabadoonka ahay samadoonka waxba kama qaban karo meeshaas.
Aad iyo aad. Marka qabaa'ilku diyaaraday wataan miya? Suug in la gato maxaa loogu fakeray?
Inay drone haystaan baa dhici karta qaarkood.
Haye, maxaa loogu fakeray laakiin?
Waxaa hallaabay oo burburay nidaamkii dowliga ahaa ilaalin lahaa oo wixii awood oo dhan gacantiisa ay ku jiri lahayd oo ay dadku ku seexan lahayn baa meesha ka baxay. Marka si tartiib waana nagu dheeraatay, waxaa nagu dheeraaday burburkaa nagu dheeraaday 30 iyo maanta waxaan la marayaa 3 sano meelahaas ama 1991 ilaa hadda 33 sano la marayaa.
Maya, xitaa haddii nabad la ilaalinayo waxaa la isdhihi karaa hadda hadal meel fiican aad taabatay. Akeega Kalashnikovka la isticmaali karaa, qoryo fudud oo gacanta qabaa'il ku diriri karaan, laakiin qabaa'il ama maamul qabiil leeyaho meel degan inay suuq gataan waa su-aal la isweydiin kara maana.
Ha, de may, wixii baa maalin maalinta ka dambe sii adkaanaya. Waxaa laga yaabaa markii hore in maaragtay Kalashnikov ay haysteen oo isku ilaalin jireen. Marka markii uu marka qabiilkii kasoo horjeeda uu qorigii Kalashnikov qori ka weyn uu soo gato, asna waa soo gadanaya, ku kasii weyn markuu soo gado waa soo gadanaya. Marka
Laakiin qoryaha lidka diyaaradaha iyo suuga iyo maxaa la yidhahdaa qorigan kaloo la dhaho baroonka iyo waxaan u malaynaa qoryahan badan ee loo isticmaalo waa lid diyaaradeed. Marka lid diyaaradeed maxaa looga baahanaya?
Wax looga baahanaya
Marka cadaawadda intaa leeg in saas laysku laayo.
Wax looga baahanayaan jir. Marka burburka Soomaaliya dhacay, waxa ugu darnaa oo Soomaaliya burburkeeda soo dedejiyey ama xataa afka qaban waayo waxay ahayd ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan u wada joogin si professional oo ciidan u wada joogin oo kala amar qaadanaya. Amarkaas baa burburay. Generaal walba waxaa laga yaabaa ciidankii iyo hubkii iyo wuxuu haystay qabiilkiisu la aaday. Haddii marka markaas noo jiri lahaa ciidan professional ah oo maaragtay loyal u ah stateka, loyal u ah dalka oo ilaalintiisa, markay arkaan in maaragtay ciidanka waxyaalaha loogu talagalaya waxay tahay markuu burburka nidaamka dawliga u yimaado inay xataa ay badbaadiyaan oo ay qabtaan. Ciidan noocaasa maaragtay markii lasoo gaaray 1991 ma aanan haysan.
Ciidankaaba siyaasiyiin ahaaba moogta waddanka 21 sano.
Ciidanka waa Mar horuu soo burburay, ha.
Ayagaaba xukunka haystayba, waxaa laga ridana ayaga ahayd.
Ha, mar horuu soo burburay. May, xataa haddii ciidan oo kala amar qaadanayo Ha, oo ka madax bannaan siyaasadda oo kala amar qaadanaya maaragtay burburku waqti badan buu soo qaatay.
Ciidan siyaasadda ka madax bannaan ma jirin.
Ciidanka laftiisa maaragtay trustigii dowladda ka dhumay, waxaa ka dhumay nidaamkii dowliga ahaa oo kala dambeynta ka dhumay. Intaas haddaan haysan lahayn ciidan oo professional, haddaan haysan lahayn waddan waxaa jira hadda wadamo badan waxaa jira oo inqilaabyo ay ka dhacaan ama dowladda ay burburaan. Hadda waddan Bakistan la yiraahdo oo aan aniga hadda si fiican u aqaano, almost 70 sano waa jira hadda ama ka badan. 1947 buu wuxuu noqday, 80 buu kusii dhow yahay buu xor noqday. Nidaamkiisa wuxuu ku dhisan yahay dimuqraadi, laakiin dimuqraadi waara maaha. Markay xoogaa joogaanba way isqabsadaan, burbur baa ku dhaca dowladdii, ciidankaa qabta, ciidankaa badbaadiya, cabaar buu hayaa, nidaamkii wuxuu ku celiyaa dimuqraadiga. Markay burburaan haddana waa qabtaa, waa badbaadiya, asaga ma kala furmo ciidanka. Dhowr mar baa marka siyaasiyiin waxay isku dayeen inay siyaasadeeyaan oo jenaraal ay soo qaadaan oo ka juniorsan generaalada meesha jooga si uu siyaasa camal ugu isticmaalo. Marka nidaam cajiiba waxaa ka jira generaalkii juniorka ah laga kormariyo generaaladii asaga ka seniorsan. Marka laga kormariyo, intii ka seniorseed waa iscasishaa, sababtoo hadday sii joogaan oo qof ay ayaga ogyihiin inuu maarata ka seniorsan ay amar ka qaataan, burbur baa ku dhacaya ciidankii. Annaga goormay waxaas dhacday?
Yani niman laga yaabo dablayaal inay ahaayeen baa dhowr sano jeneraalo laga dhigay, oo generaaladii akademiga ahaa oo wax soo bartay oo yaqaanay oo taariikhda lahaa ee soo maray ay arkayeen meesha burburka ka dhacay. Marka nidaamka inuu burburo oo amarka la kala qaadan waayo muddo dheer bay soo qaadatay. 91 markii la yimaaday, ciidan professional maba joogin Soomaaliya. Bal waxaa dhacday in intuu burburo nin walba qorigii iyo ciidankii iyo dabaabaad jeneraalo gacanta ku haya waxaa jira qabaa'ilkooda la galay. Marka burburka mar horu soo bilowday.
Marka qabaa'il diriraya oo ehel ah oo ma taqaannaa colaaddu si kastay tahayba xeeray leedahay. Waagii hore oo baadiyaha la jooga xeer uu lahaa dagaalka, oo labada qabiil markay dirirayaan dadaa la dilinaa jiray, dad la bixiyaa jirtay, oo haddii colaadda lagu qabto xitaa xeer Soomaaliyadaa jiro dhaqanka lagu dagaalamo. Laakiin maalinta markaan arkayno in suugag iyo beebee iyo maxaa la yidhahdaa hub waaweyn iyo xataa meelaha qaar BM la gadanayo, waxa ma fulaynima mise waa dagaal Soomaalida ka dhexeeya? Qabaa'ilku maxay ku falayaan hubka noocaas?
Qofkii cabsi markuu dareemo, markuu arko maaragtay cabsi qofka markuu dareemo uu yidhahdo qofkii garabkaaga joogay oo maaragtay deganaa oo uu aaminsan yahay inuu cadow ku yahay. Ya dhaqan Soomaaliyeed, maama Soomaaliyeed waxaa jirta dhahayso: "Gaashaanka waa loo tuntaa, cadowku gees yaa leh." Marka dadkii baa cadow isu noqday. Wuxuu leeyahay ninkan intaasuu gatay, adna gado wax ka badan, ama intuusan gadan adiga uga sii hormar. Marka yacni nabad baan jirin, qabaa'ilkii baan nabad ka jirin, walaaltinimaan ka jirin, dowlad ilaalisaan jirin, walaal oo hubka ka wada dhigta, dowlad walaalaysaan jirin, nidaam ay ku walaaloobaan hadda baan u muuqan oo sidii bay u kala qoqoban yihiin moogtahay. Marka sidee dib loogu soo noqon karaa dhanka bulshada in dadka la walaaleeyo oo la yidhahdo walaalaatiin, yani dalkana waa naga fara badan yahay, laakiin si ficil ah loo tuso. Dhanka dowladdana inay gacan birana ku qabato maaragtay awooddii dalka oo dhan oo iyadana u baahan nidaam dowli oo adag, iyo inay dadku fursadda u sinaato. Xataa hadday dowlad timaado oo awood yeelato oo ay awood gacanta ku qabato, laakiin aysan ka shaqayn cadaaladii, aysan ka shaqayn sinaan, aysan ka shaqayn, ma sii jirayso. Qofku wuxuu helayaa un dariiq uu dib ugu soo noqdo oo waxaas nidaamkaas jira uu aaminsan yahay inuu cadow ku yahay ama uusan u cadaalad falayn uu ku burburiyo. Halkaas haddana nabad xumada ka bilaabanaysaa. Marka meeshay nabad ka jirto waa meeshay dowladnimo ka jirto, meeshay nabad waarta ka jirtana waa meeshay cadaalad ka jirto. Hadday noqon lahayd cadaaladda bulshada, hadday noqon lahayd cadaaladda siyaasadda, hadday noqon lahayd cadaaladda dhaqaalaha, meesha walaalnimo ka jirtana waa meel ay dadku arkaan inay u siman yihiin fursadaha, hadday tahay mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale mid. Marka annaga taasaa naga maqan intii laga gaaraya marka dowlad adag oo waxaa samaysa intii laga gaaray.
Hadda meelo badan aad ka shaqaysay oo Nuurow, oo waqtiyadii ugu dambeeyay, hadda dhowrka sano ugu dambeysay, dagaallo waxaan galnay ahliyaha oo aad iyo aad u dhib badan, qaaraa weli socda, qabaa'ilku waa isku bartumanayaan. Arrimahaas nabadda aad ka shaqaynaysay, maxaad aragtay gudaha Soomaalida? Maxaad ku qiimeyn lahayd sababaha aad is leedahay colaadooda waa u sii daba dheeraatay?
Intii aan hadda soo sheegay oo maaragtay aasaaska u ah inay colaada jirto oo aan weli dhammaanin oo maaragtay soo noqnoqonaysa, waxaa ku soo kordhay hadee dagaal waxaa ka socda Soomaaliya, ma ogtahay, oo maaragtay dowladda iyo nimanka soo horjeeda oo dhahaya maaragtay dowladda ma aaminsanin, oo qof kasta oo dowladda u shaqeynaya cadow buu noo yahay, qof kastoon annagana taageerin oo dowladda taageerin cadow buu noo yahay. Dagaalkaasna waa jiraa. Marka dagaalkaas jira iyo isqabsigaas jira lafteeda waa sii horiya dagaalada, oo maaragtay cadeymo baan u haynaa in xoogaga hadda dowladda la dagaalamaya laftoodu ay qayb ka yihiin hurinta oo colaadaha qabaa'ilka dhexdooda ay maaragtay qayb ka yihiin. Marka waxaasoo dhanna waa un wax markii dowladnimada laga sii fogaadaba arrintaasayta maaragtay ay sii badanayso. Hadda waxyaalahan aragnay waxaa ka mid ah waxaan isku daynay in aan maaragtay dib u heshiisiin fara badan ka dhex sameyno. Marka dib u heshiisiintan ka dhex sameynaynana waa taan kuu sheegay, waa dabdamis. Meel baa colaad ka dhacaysa oo magaalo weyn oo intii dadku qaxi lahaayeen oo ay sii xumaan lahayd, maxaa maaragtay afka la qaban karaa oo intii ku jirta dagaalka aan isugu keeni karnaa oon ku wada hadal siin karnaa oon u tusi karnaa waxyaalahay ku dagaalamayaan inay xal kala leedahay oo dagaalku yahay xalka ugu liita. Waxyaalahaas marka waxyaalaha aan ka shaqayno weeye oo dabdamiska ah. Laakiin yacni xalka kama dambaysta ah oo maaragtay nabad waarta lagu gaaraya waa midaan maanta dhan ka wada hadlayno oo dowlad wanaagga baa lagu tilmaami karaa.
Hadda wararka ugu dambeeya xaaladaha wadanka, meelaha ay dagaaladu ka holcayaan ee guud ahaan wadanka, meeqa meela colaada ka socotaa maanta, xabad ka dhacaysa oo dad Soomaaliyeed dhimanayaan?
Meelo badan. Hadda ayaan dhaweyd Bil ka hor waxaan ka imid gobolka Mudug. Mudugtii hore meesha la oran jiray, Mudugtii hore waxay ka kooban tahay gobolka Mudug hadda la yaqaano iyo gobolka Galgaduud baa waxaa la isku oran jiray Mudug, la isku oran jiray Mudugtaas. Hadda ilaa iyo lix dagaal oo qabaa'il ah ka socda hadda, oo maaragtay bariga iyo galbeedka iyo gudaha ka socda, oo dad walaalo ah dadka islaynayana.
Lix qabiil miya mase lix goobood wey?
Lix maaragtay goobada kala duwan oo dadka dagaalka ku jira ay kala duwan yihiin, oo maaragtay isku hal maaragtay qabiil oo dagaalamaya maaha, waa lix kala duwan oo maaragtay kulli waxa la isku hayana waa maaragtay oo hadda sababta ka dhigay oo holciyey dagaalka hadda kan ugu dambeeyana waa dhul iyo deegaan iyo daaq. Arrinta marka aanan hore uga hadlin oo meesha hadda ku jirta ayaamahan oo dagaalada sii horeysa Soomaaliya waxaa ka mid ah arrintan isbeddelka cimilada oo runtii soo kordhiyey, wuxuu soo kordhiyey in dalkii sii qalalo, wuxuu soo kordhiyey in dalkii saxaraa sii noqdo meelo badan, in biyihii yaraadaan, in xoolihii yaraadaan, in abaare ay soo noqnoqdaan. Taas marka maxay keenaysaa? In wixii la haysto khayraad ah ay yaraadaan marka lagu dagaalamo, markay yaraadaan oo ay noqoto maaragtay ubuuc keenta nabadgelyo la'aanta keenta.
Waay.
Sidoo kale arrintan hadda ka hadlaya oo xoogaga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya is hayaan laftooda qayb bay ka yihiin oo meelaha qaarkood dagaalka inay Ay huriyeen waa maaragtay caddayn ah.
Ay huriyaan. Waa jirtaa.
Waa jirtaa, waana la hayaa marka.
Marka maxay ka faa'iidayaan tusaale ahaan Shabaabka inay qabaa'iladu dagaalamaan? Maxay ka faa'iidayaan?
Dowladda Soomaaliya ayaantii horeysay 2023gii dagaalkii bayska uu ahaa gobolkan Galmudug, Galgaduud, nidaamka ku dagaalka lagu galay waxay ahayd in qabaa'ilka la mideeyo oo maaragtay ayagoo dowladda raacsan ay la dagaalamaan xoogagan dowladda ka soo horjeeda. Marka ayaga mideyntoodii la dagaalankoodii baa waxay u arkeen dabcan inay cadow u yihiin. Marka ayagana rogaal celintooda waxay ka mid ah in tafaraaruq laga shaqeeyo. Marka waxay sayaa waxay tahay dowladda oo dhahaysa bal aan midowna oo aan la dagaalano xoogagan, xoogaga la dagaalamana inay dhahaan intay midoobi lahayn ayaga ha isku sii jeesteen.
Marka cimri dheeraysi u tahay Shabaabka.
Dagaalkay ka mid tahay. May, dagaalkay ka mid tahay.
Haddii qabaa'ilku diriraan iyagaa laga mashquulaya.
Taasna way tahay, dagaalkana way ka mid tahay mogta dowladda dadkii ay maaragtay soo abaabushay in ay intay isku midoobaan ay dowladda raacaan ay la dagaalamaan. Arrinta dabcan qoladii kale la dagaalamaysa ayagana waxay u arkeen in dhexdooda dagaal lagu huriyo inay faa'iido u tahay.
Marka Mudug markaad tagteen hadda oo xaaladdaas aad u kurgalayseen, dadku ma u bisil yihiin inay wada hadlaan mase weli xataa marxalad wada hadal lama gaarin?
May, walaahi aad inay ugu bisil yihiin waa aragnay. Hadda arrinta oo maaragtay arrinta xusida mudan oo aan ku soo aragnay oo runtii rajada mudana waxay tahay kow, labada maamul ee meesha ka jiray, Puntland iyo Galmudug, way wada shaqeynayaan heerka stateka levelka ah. Heerka gobolka, maamulada gobolada, guddoomiyaha gobolka dhanka Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka dhanka Puntland way wada shaqeynayeen. Degmada Gaalkacyo labada meeyar way wada shaqeynayeen. Marka horta wada shaqeyn heer walba ah ayaa jirta labada dowladood oo meesha jooga. Waxaan maaragtay aad ii farax geliyay in aan isu keenay shir wada jir ah oo labada gobernatoore iyo labada meeyar aan ku kulannay xafiiska meeyarka degmada Gaalkacyo ee Galmudug baan kulan ku wada yeelanay. Markii aan la wada hadalnay oo qof walba baahidooda aan weydiinay, waa isku mid, baahidu waa isku mid, waxyaalaha ka maqan waa isku mid, waxyaalaha ay doonayaan in laga taageero waa isku mid. Hadalkeena marka wuxuu ku soo dhammaaday: wax kala duwan ma sheegaysaane, isku tiim baa tihiin.
Maxay yihiin baahida qabaan?
Ay xagga taageerada oo amniga iyo xagga taageerada maamulka iyo xagga taageerada tashiilaadka ay qabaa'ilka ku gaari karaan oo nabadda ah, kulli isku mid bay ahaan. Marka waa ay caddeeyeen inay tiim yihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay labada meeyar iyo labada guddoomiyeba si cad bay u yidhahdeen anagu tiim baan nahay, waa wada shaqeynaa, hal qof oo naga mida baana na mateli kara. Arrintaas marka arrimaha rajada leh oo aan ku soo arkay gobolka Mudug bay ahayd. Arrinta kale oo ayadana rajada leh waxay tahay 2016 17 dagaal ba'an baa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kadib nabadeyn baa laga shaqeeyay. Anigu markaas maarata xafiiska UN taan joogay, nabadda aad baan uga shaqeeyay. Markaas markii nabadda laga shaqeeyay kadib baa waxaa la sameeyey guddi isku dhaf ah Oo qabaa'ilka gobolka Mudug oo dhan ka kooban, gobolka Mudugtii hore ka kooban, oo ilaa iyo maaragtay afar lixdameeyo kusii dhadhow. Guddigaas marka odayaasha nabadoonada ah si fiican bay u shaqeeyeen 6dii sane ee lasoo dhaafay. Nabad relative ah oo gobolka Mudug ahna waa lagu gaaray. Sanadkii hadda ugu dambeeyey, labada sano hadda ugu dambeysayba xoogaa sidii hore uma shaqeeyaan. Waxaana keentay, waxaan u malaynayaa, taageero la'aan baa keentay oo xagga maamulka ah. Marka ayaga lafteeda baahidii aan soo qornay bay ka mid tahay in taageero loo helo in guddigaas ay shaqeeyaan, oo runtiina muhiim wey inay shaqada joogtada ah ee nabad ka shaqeynta iyo maaragtay dhisidda isku kalsoonaanta gobolka oo qabaa'ilka gobolka oo dhan ay ka kooban yihiin lafteeda muhiim ah. Waa la kulmay guddigaas isku dhafka, waa la kulmay. Inay ka go-an tahay nabadda inay ka shaqeeyaanna waa ii caddeeyeen ay u baahan yihiin in maaragtay taageero joogto ah la siiyo. Marka waxyaalo badan oo positive ah jira. Culimada ka jirta gobolka laftooda waa la kulmay, oo ayaga laftoodu aad bay ugu baraarugsan yihiin nabaddan inay ka shaqeeyaan. Dhalinyarada baa ka mid ah, oo runtii hadda magaalada Gaalkacyo dhalinyaradeedu aad bay u wada shaqeeyaan oo aad bay isku dhex jiraan oo aad bay u jecel yihiin xataa in ay ilaa ay gobolka Mudug, maaragtay Mudugta weyn oo ilaa Galgaduuda inay isu furnaadaan, oo maaragtay aad bay u jecel yihiin arrintaas. Marka waxyaalo badan oo dhiirigelin leh baa jira oo lagu sii gaari karo xal ku meel gaara, dabdamis ku meel gaara, laakiin xoojinta dawliga ah, hadday tahay xagga gobolka, hadday tahay xagga stateka, hadday tahay xagga federaalka, oo dhan walba la xoojiyo, xaggay tahay xagga cadaaladda, nabadda, fursad maaragtay abuurka, fursad u sinaanta, taas unbaa keeni karta nabad waarta ugu dambeyntii. Laakiin intii taa laga gaarayo dabdamiskaas waa wadaynaa insha Allah.
Waay, dagaalka oo hadda qabaa'ilka marka laga hadlayo, mid dhaqana markuu yahay ama duruufo ay keeneen dhaqaale oo biyihii iyo baadkii laysku hayo, markaad fiiriso xalkiisu ma adkaan karo. Waxaa laga yaabaa in odayaal u kacaan, laakiin dagaalka qayb waxaad sheegaysaa inuu mid siyaasadeed yahay oo nimanka shabaabka ee dowladda kasoo horjeeda ay faa'iido ku qabaan dagaalkan. Yaa kaloo faa'iido ku qaba in dad shacaba ay dagaalamaan ama dagaalka qabaa'il kusii socdo?
Wallaahi horta dee run ahaantii qof faa'iido ku qabaa male, laakiin inuu faa'iido iska tusaa dhici karta. Maaragtay dadka nabadda kasoo horjeeda oo maaragtay iska tusi kara faa'iido waa noqon karaan xoogaan aan hadda sheegnay. Sidoo kale maaragtay dad siyaasiyiin oo laga yaaba inay ummad kiciyaanna waa dhici kartaa, inkastoonan hadda gobolka Mudug aan ka imid aan arag siyaasiyiin ka dambeeya, ma aan arag. Oo arrinta kale oo aan soo dhaafayba waxay tahay siyaasiyiinta maaragtay gobolka, dhinacyada gobolka ka wada yimid oo heer federaal ah laftoodu waa wada joogeen oo maaragtay inay nabadda ka shaqeeyaan arrintaas diyaar bay u ahaayeen. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa xoogagaas oo dowladda ay ishayaan wey qolada ugu horeysa ee maaragtay nabad la'aantaas hadda ka shaqeynaysa ama maaragtay colaadaas sii hurinaysa. Odayaasha oo maaragtay aan hadda sheegayna runtii haddii la xoojiyo ururada bulshada ee isku dhafka ah ee nabadda ka shaqeeya, haddii la xoojiyo codkoodu wax waa tarayaa, saameyn buu leeyahay oo maaragtay nabadda ku meel gaarka ah lagu gaaro. Laakiin midda aasaaska ah oo long termka ah oo nabadda waarta ah waa midaan maanta dhan ku celcelinayna ee ah nidaamka. Waxaan ka qiyaasi karnaa mar walba dowlad wanaag xaggeen u jirnaa, intaan u jirna baa nabad waartana noo jirtaa runtii.
Aad iyo aad, waa point fiican waay. Haddii laleeyahay baadiyihii baad ayaa laysku hayaa, baadkii iyo biyihii iyo noloshii adagoo dadku waxay ku dagaalamayaan waa dhibaatada haysata iyo noloshii ku yar, magaaladiina dhalinyaro badan ay shaqalaan yihiin, baararkan wax looga sheekeeyo iyo fariimaha la isku dirayo ay inta badan yihiin hanjabaade iyo hadal maaragtay iyo asha ah, arrimahaasoo dhan ma is leedahay qayb bay ka yihiin inaan nabad la helin?
Tabcan, fursadda oo dhaqaalaha haddaan la abuurin fursad ku filan dadka, aanan la abuurin jawi in fursadda loo siman yahay, nabad la'aantu waa dabcan waa imaanaysaa. Waxyaalaha nabad la'aanta huriyay ka mid tahay inay fursadduna yaraato iyo inaan loo sinaan labadaba. Soomaaliyana runtii waxay u baahan tahay aragti ka weyn oo ka mug weyn waxa maanta meesha yaalla. Saan hadda soo sheegnay, khayraad ku filan oo Soomaaliya ay ka soo saarato dhaqaale way haysataa. Aragti khayraadkaas loogu rogo dhaqaale oo intaasoo qof oo maanta sidaa u sheegtay shaqo la'aan ah ama si caatil ah isaga fadhiya maqaayadaha iyo baararka isaga fadhiya, Ama dhalinyaro badan oo hadda ka cabanaysa arrintan dhaqaale yarida iyo fursad yarida ka cabanaysa, meeshii lagu jihayn lahaa waa khayraadka dalka yaalla in laga faa'iidaysto, waa khayraadka dalka yaalla in lacag loo rogo oo maaragtay dhaqaale ay kasoo baxaan. Taasna waxay u baahan tahay aragti fog iyo aragti geesnimo leh u baahan tahay, oo waxa yar oo hadda la isku hayo oo international community-ga wax laga keeno ama wax yaree dalka kasoo go'a in lagu mashquulo oo maaragtay ama maaragtay dadka qaarkiisa ay isha ku hayaan, qof uu doonaya in lagu naas nuujiyo, waxaas dalka waxba kama tarayaan. Dalku wuxuu u baahan yahay decisions bold ah, decisions adag oo looga faa'iideysan karo khayraadka dalka. Taas maxay imaan kartaa? Waa in siyaasadda dalka ay xasiloon tahay lafteeda oo ay shaqaynayso oo la wada socdaa. Haddaysan siyaasadda wada socon, dee dadkii madaxda sarsare ah waxay un ku mashquulayaan inay dabdemis ku ridaan oo ay biyo ku shubaan khalalka siyaasadeed oo meesha ka yimid. Marka Soomaaliya waa naga badan tahay, khayraad nagu filan waa noo soo saari kartaa. Nabad waarto oo aan khayraadkaas ku helnana waa heli karnaa, laakiin waxaan u baahannahay sidaan uga faa'iidaysan lahayn oo aragtiyo dhaadheer aan u keeni lahayn oo fogfog oo go'aamo adag loo qaadan lahaa, ayadiina dadkii wada socdo baa lagu gaari karaa. Laakiin haddii mar walba laga fekero doorashada soo socota, yaa madaxweyne noqonaya, yaa prime minister noqonaya, yaa xildhibaan noqonaya, oo 4ta san markay dhammaataba, maalintii la doorto madaxweynaha iyo prime ministerka, maalinta ku xigta iyo xildhibaanada shaqada ay ka shaqeynayaan ay tahay doorashada ku xigta sidii ay ku heli lahaayeen oo system loogu sameyn lahaa, dee waddanka goorma shaqeynaya, goorma governance ka dhacaysa? Marka waxaa loo baahan yahay salka in la dhigo. Waa fiicnaan lahayd in dadku ay kusoo noqoto maaragtay qanaaco ah, war ninkii maanta meesha kursiga noo fadhiya aan ku wada saacidno oo sidaan waxaan oga bixin lahayn hal mar oo qodxahan lagu qaadi lahaa aan ka wada shaqeyno, laakiin taa ma muuqato hadda.
Meelihii colaadda ka dhacday oo hadda ka horna aan kaa wareystay oo tagto waxaa ka mid ahayd Laascaanood.
Si fiican.
Waad ogtahay dad badan ay ku dhinteen. Dagaalka Laascaanood waxaa ka horreeyey sasaan colaadeed oo muddo jiitamaya. Soomaalidu waa xallin waayeen mushkiladii ilaa markii dambe gacanta la iskugu tago. Hadda waxaad la socotaa Ceerigaabaa sidii kale ka taagan tahay oo weli aan xal loo helin, xaaladeeduna sasaankeeda colaadeedna uu maalin maalinta ka dambeeyo kor u sii kacaya. Maxaa kalifi kara in marka hore sasaanka colaadeed aan waxba laga qaban ilaa dadku ay kala baxaan oo si xun la isku dagaalo, dhibaato weyn ay meesha ka dhacdo?
Waa intaa hadda sheegaya, maamul dowladeed oo usoo jeedo ama ka hortag sameyn kara colaadaha. Waxaa la rabaa xataa in ka hortag la sameeyo, prevention la sameeyo, ka hortag, ama markay bilowdaan isla markiiba afka qaban kara oo ku filan oo adag baan aan noo jirin heer kasta Soomaaliya ka soo bilaabo, laga soo bilaabo Zaylac ilaa Kismaayo la tago. Waa un xoogaa baa la isdhaadhaamaa, ma ahane sidii la rabay in colaadda markiiba loo qabto ama ka hortag loo sameeyo oo nidaamyo saas oo adag runtii dalka kama jiraan. Meelaha xoogaa isdhaadhaanta waa un waxaa lagu joogaa shacabka oo mararka qaarkood daalay oo leh maaragtay naga daaya, iyo odayaal fara badan oo ku dhex jira oo dhahaya naga daaya ayay ku timaadaan maaragtay nabadaas. Sidoo kale mar kasta oo jawi siyaasadeed uu jirana waa dhacdaa in colaadaha ay dhacaan, ama jawiga siyaasadeed iyo campaignka ha la socdo ama siyaasiyiinta laftooda ha ka qayb galeen in oo maaragtay colaadaas ay sii hurto, ayadana way jirtaa. Marka Laascaanood waa runtaa, dagaaladaas way ka dhaceen. Markii sanadkii hore aan tagayay aad baa looga cabsi qabay dagaalo soo rogaal celin iyo waxa inay dhacaan, laakiin alxamdulilah ilaa hadda waxaas ma dhicin. Maamulkiina hadda si maaragtay tartiib tartiiba buu u shaqeynayaa. Marka ilaa hadda kolley saansaan colaadeed dhankaas kama jirto, laakiin arrintan Ceergaabo waxay leedahay welwel gooni ah bay leedahay. Waana u muuqataa inay maaragtay siyaasadaysan tahay, laakiin wax aan nabad lagu helaynin colaad laguma helo. Taasna in dadka Soomaaliya isxasuusiyaan, isu sheegaan, ku dhaqmaan bay u baahan yihiin.
Maxadka nabadda Yurub aad ka shaqeysaa ood la taliya sare ka tahay, in caalamku uu baaqo oo la yidhahdo dagaalka hala joojiyo, Soomaalidu baaq dirto intay waxgarada. Hadda Ceerigaabo xaaladeeda, baaqyadaas Laascaanood waxba ka tari waayeen, maxaa is leedahay waa ku dambeynaysaa xaaladan?
Maya, anaga mar walba waa dadka nabadda, mar walba dadka nabadda ka shaqeynaya waa ku khasban yihiin in ay baaqyadaas ay diraan. Maaragtay mararka qaarkood wax waa taraan, marar badanna in lagu celceliyaa wax tarta. In isha loo soo jeediyo oo adduunka loo soo jeediyo oo la yidhahdo war meeshaan colaadaasaa ka jirta oo sii faafi karta oo Saameyntaa yeelan karto mid maxalli ah iyo mid regional ah labadaba yeelan karto. Arrintaas muhiim waa in lala socdo. Laakiin mar walba muhiimadda ugu horeysa, maaragtay, mas-uuliyadda ugu horeysa waxay saaran tahay dadka laftooda ku nool oo colaadda saameynta ugu weyn ay ku leedahay. Saameynta ugu weyn inay colaadda degtona mar walba dadka ka qayb gali kara waa dadka deegaanka ah ayaa ka qayb gali kara. Marka in la wareysto ayaga laftooda oo see lagu xallin karaa colaadda la yiraahdo oo sidii ay sheegaan lafteeda lagu taageero waa waxyaalaha aan annaga qabano. Marka baaqa laftiisu faa'iiduu leeyahay, sababtoo ah maaragtay, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin.
Laakiin filashada nabadda lafteeda qayb u baahan. Hadda marka laga hadlo deegaankaas, waxaa meesha madax ka ah oo dagaalada horboodaya, dagaaladii 91-dii iyo dagaalkii sokeeye dadka qayb galay, 94-tii dagaalkii Somaliland gudaheeda ka dhacay dadka qayb galay, dagaaladii ugu dambeeya Laascaanood la garaacaya dad madax ahaa oo mas-uuliyadda hayay. Marka dadka Somaliland ama hadda deegaanadaas waxa ka socda dagaalka ah horboodaya dad nabad lagu yaqaano maaha. See nabad looga fili karaa?
Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Mararka qaarkood qofka dagaalka yaqaanaa laga yaabaa inuu nabaddana jecel yahay. Maaragtay, mana laga quusto qofka bini aadanka ah. Maaragtay, laakiin waa runtaa, waxyaalaha nabadda waarta lagu gaaro lafteeda ayaa waxaa ka mid ah in cadaalad la helo. Wadamadii dagaalada ka dhaceen oo dhan oo maaragtay, ama Rwanda ha dhihin ama South Africa ha dhihin ama Tanzania ha dhihin ama meelihii adduunka dagaalada ka dhacay ama Bosnia ha dhihin ama Yugoslavia meelaha qaarkood ha dhihin, dadka geysta dembiyada waaweyn la xisaabtan baa la sameeyaa, ama dagaalkii labaad ha dhihin, si loo hubiyo mar labaad in aysan u dhicin maaragtay dembiyada noocaas oo kale ah. Soomaaliya fursaddaas waa dhaaftay oo la xisaabtan la sameeyey male. Meelaha qaarkood la xisaabtanka wuxuu ahaa mid maxkamadeed oo maaragtay xabsi iyo laga jaazaynayo waxay sameeyeen. Meelaha qaarkoodna sida South Africa oo kale iyo xataa waxaan u maleynayaa Rwanda, waxay ahayd mid toobadkeen ah, intay yimaadaan ay qirtaan waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waa ka xumahay, dadka lasoo hordhigo, dadku cafis weydiisto oo si dhab ah hadhowna maaragtay loo cafiyo ama kuwii aan la cafin karin maxkamad loo gudbiyo. Marka Soomaaliya processka ma soo marin. Dagaalo badan baa 33 sano ka socdeen iyo ka badanba, markii waqooyiga laga soo bilaabay ilaa 35 sano hadda waa dhan yihiin dagaalada meesha Soomaaliya ka socdeen. Marka cadaalad fal oo dadkii dambiyada waaweyn geystay ama la xisaabtan ama cafis dalab, arrintaa weli si fiican uma dhicin. Taa waxaa keenayna Soomaaliya because dowladdii lafteedii baa burburtay. Meelaha kale dowladdii baa badbaaday, dowladdii baa marka shaqaynaysa. Annaga dowladdii baa burburtay. Wixii marka isu imaansho ah oo shirarkii dib u heshiisiinta la sameeyey intay dowladda Soomaaliya burbursaneed, focuskeeda wuxuu ahaa see dowladda Soomaaliya ku heli karnaa, ayadoo rajadu ay tahay markaan dowlad helnaa wax kasta heli karnaa. Marka shir kastoo dib u heshiisiin oo Soomaaliya isugu yimid intii lasoo dhaafay, dowlad dhiskaa laga hadlayay, aan dowlad dhisno, aan wax qaybsanno, aan maaragtay salka u dhigno siyaasadda, intaasaa laga hadlaya. Muhiimna way tahay, laakiin dowlad sal dhigatay oo awood leh oo xisaabtan cadaaladeed iyo xisaabtan bulsheed labadaba samayn karto ilaa hadda maaragtay si fiican uma imaan oo dalka oo dhan gacanta ku haysa. Marka taas waa midda aan annaga tabayno oo naga maqan.
Haddii doorashada marka laga hadlayo kale oo Soomaaliya doorashadeeda qalqal yimaado, waxaan aragnaa dowladaha waaweyn oo soo saara war ay leeyihiin qof kasta oo ku lug yeesha khalaasaha waddanka fiisa uma ogolaanayno, waa la xisaabtami doonaa. Laakiin dadka dagaalada hurinaya weli lama hayo xitaa qof la leeyahay waa la xisaabtamayna.
Soomaaliya waxay tan ugu muhiimsana waxay tahay horta dowlad inay dhalato, sababtoo ah meel intaasoo ummada ku noosha oon dowlad ka jirin oo wax maamulayan jirin oo wax lala xisaabtama jirin, waxaa ka dhacaysa fowdo. Fowdo intaasoo milyan oo qof ka dhex dhacdaa ka daran oo annaga dhexdeena maan adduunka oo dhan gaarsiin karno. Soomaalida dhexdeeda iyo dunida dhexdeedaba tan ugu horeysa Soomaaliya u baahan tahay in loo sameeyo ama ay samaysato waa dowladdii. Dowladdii aan maqan. Marka arrintaas oo diblomaasiyiinta ay sameynayaan, aniga markaas diblomaasiyiinta waa la shaqeynaya international, oo qofkii khalkhal ku rida doorashada oo la aaminsan yahay inay nabadda qayb ka tahay, haddaan maaragtay doorasho inta la sameeyo isbeddel siyaasadeed uusan imaan, laga yaabo in dalka oo dhan uu qarxo, maaragtay tallaabaan ka qaadana loo leeyahay, waa pressure la saarayo maaragtay eliitka siyaasadeeda Soomaaliyeed in ay serious ka noqdaan in doorashada la sameeyo, inay serious ka noqdaan si u timaado wax la aqbalsan yahay oo legitimate ah, in isbeddel siyaasadeed Oo ku yimid tartan inuu yimaado. Marka weli Soomaaliya marka waxay joogtaa dowlad la-aan baa jirtay, dowladda ha la helo, taasaa priority ah. Laakiin la xisaabtankii dadkii dembiyada sameeyey oo wixii lasoo dhaafay ah ya waxaad moodaa adduunku inuu weli sugayo dowlad Soomaaliyeed. Soomaalidana waxaa moodaa inay isticmaaleen dhaqankoodii ahaan jiray, weliba Mudug laga keenay, xalay dhale aan ka noqono, xalay dhale aan ka noqono, waa aan hilmaamno, waa total amnesia wax la yidhahdo, aan hilmaamno ayada dhan. 100%na ma shaqeyso taas, because gocashadan dambe ay dadku soo gocanayaan oo ay weli leeyihiin cadaalad maanan helin, waxyaalaha
Iyo in qof kasta uu ogyahay in berritaan lala xisaabtamayn.
Ha, waxyaalaha nabad la-aanta keeni kara ama sii dhiirigelin kara ay ka mid tahay.
Maxaa is leedahay marka xalka ugu dambeeya arrintan colaadahan taagan, cabsida dadku ay qabaan oo ah in dowlad awood leh oo xallin karta mushkiladda aanay jirin? Markaa dadka reer galbeedka la sheekaysato iyo dadka Soomaaliya daneeya waxay kuleeyihiin 1991kii wixii dhacay waxay ahaayeen dowladdii dhexa meesha ka baxday, wixii ka dambeeya o dhan waa problemyadii ka dhashay qaran la-aanta. Qaran Soomaaliyeed oo xoog laho dalkii xukumana ma jiro. Dadku weli waa qabaa'il, waa qaybsan yihiin. Eliitka Soomaalida dadka lagu tilmaamaya hadda haldoorka ahna laftoodu waa dadka ugu badanee maanta dhibaato ku ah wadanka marka loo fiiriyo shacabka. Dad badanaa qaba in dadweynaha caadiga ee Soomaalida ay wadankooda jecel yihiin oo ay nabad rabaan, laakiin cidda nabaddu ka go'i laadahay ee marxaladan faa'iido ku qaba ay yihiin dadkan siyaasadda ka shaqeeya. Maxaa is leedahay arrimahaas oo dhan lagu damin karaa?
Wallaahi maaragtay khariidada road mapka ay Soomaaliya u baahan tahay, koo waa in horta dowladdeeda laga shaqeeyaa, oo xataa maaragtay haddii hadda dowladda dalka oo dhan gacanta ku haysa aan lahayn, at least wixii lagu heshiiyey oo in la sameeyo maamulo maaragtay heerar kala duwan ah, heer state ah, heer gobol ah, heer federaal ah, oo wada shaqeeya la sameeyo, bal wixii la dhigtay ee lagu heshiiyey in lagu shaqeeyo, oo aysan noqon wax dadka kala qaybinaya, ay noqoto wax maamulkii daadejinaya, oo mathalan oo kale markaa dhibaato weyn ay ku hayso in maaragtay siyar siyaroo kooban loo xaliyo. Runtiina arrinta federalismka ee Soomaaliya qaadatay, Soomaali badan hadda waa ku qanacday. Waxay u arkeen inay xal tahay haddii magaalo madaxdoo kale dhibaato ka dhacdo, gobollada ay maaragtay nabad qabaan loo baxsan karo, haddii gobollada maaragtay dhibaato ka dhacdo, magaalo madaxa loo baxsan karo. Waa arrin hadda dadka kasoo dhaadhacaysa. Marka sidii loo dhigay dastuurkii lagu heshiiyey oo ah maamulada heerarka kala duwan, heer maaragtay federal state, heer gobol ka hooseeya iyo heer maaragtay federaalka ah, in sideeda u shaqeyso oo maaragtay awood dowladeed u yeelato, kalsooni ka dhexayso inay wada soconayaanna laga shaqeeyo. Arrintaasna waa arrin siyaasadeed oo maaragtay masaaxada siyaasadda in la maaray u baahan. Tan labaad, dowlad kastoo timaado, heer kasta joogta, ama ha ahaato heerka stateka ama heerka gobolka ama heerka federaalka, inti karaankeeda inay isku dayso inay fursadaha badiso, oo maaragtay xataa hadday tabar yar tahay, aragti yaraan inay ku dhacda maaha, aragti bay la imaan kartaa oo fursadda ay ku badin karto. Fursadihiina cadaalad falkeedii inay inta karaankeeda ay ka shaqeyso, oo maaragtay haddii qof mas'uula uu eex wax ku sameeyo, ogow taas un waxay sii badinaysaa nabad la-aanta. Qofka waxaa maaragtay uu mas'uulka ah oo meesha degan uu ama taariikh ku leeyahay ama uu deganaansho ku leeyahay ama uu farxad iyo baraaro ku yeelanayo markii meeshiisa nabad waarta ay ka jirto. Marka fursadaha badinteeda iyo cadaaladda badinteeda sidii looga shaqeyn lahaa. Eliitka Soomaaliyeed maaragtay waxay u baahan yihiin ayaguna si dhab ah oo hoose oo qoto dheer inay uga hadlaan: war maxaa noo soo qabsoomay, maxaa noo shaqeeyey, maxaana noo shaqeynin, maxaana u baahannahay inaan ka bedelno? Haddii marka designkii Soomaali ay ku heshiisay oo la arko inuu 100% shaqeyn waayo, maxaa badiil ahoo meesha yaalla? Ma derbigan madaxa kusii garaacayna, saasaan ku soconaynaa, mase intaan fariisano oo fikirno baa waxaan leenahay tanna ku day? Taasna waxaa looga baahan yahay dadka eliitka ah oo siyaasiyiinta ah oo intellectualska ah oo ayaga keeni kara fikir ka horeeya ummadda oo aragti u jeexi kara, ayadana si dhaba inay uga wada hadlaan. Waxaan marka waa halgan oo joogto ah oo soconaya, waqti dheer buu qaatay, waqti ka dheerna inuu sii qaataa laga yaabaa, laakiin muhiimadda waxay tahay commitment, ku adkaysi joogto ah oo maaragtay la socosho ah arrintaas inay jirto. Sababtoo ah Soomaaliya miyaan ka maaranaa?
Waxaan laga maarmina, maaragtay, lagama sabri karo. Marka we have no choice inaan kusii socono lahay maahane.
Luqadda ay dadku wada hadlaan, ee odayaasha iyo siyaasiyiintu isticmaalaan, ee xataa bulshada shacabka caadiga ah ay isticmaalaan, qayb ma ka tahay hurinta colaadda?
Dabcan way ka tahay, dabcan way ka tahay, laakiin anigu waxaan arkaa in horumar uu jiro. Hadda muddadii 20-ka sano ugu dambeysay ilaa 25-ka sano ugu dambeysay, Soomaaliya goobaheeda siyaasadeed maaragtay waa joogay ilaa iyo almost adiga since 1994, 30-ka sano ugu dambeysay almost, goobaha siyaasadda ee Soomaaliya oo maaragtay lagu go'aamiyo ama lagu falanqeeyo ama go'aanka lagu qaato ama hore maaragtay waan joogsi baan maaragtay
uga lug lahayd.
Involved ugu ahaa ama ka qaybgalan ahaa ama stakeholder baan ahaa, waa ka qaybgalan. Marka qof marka 30 sano saas ula socday Soomaaliya ama 25 sano ama 20-ka sano dambe ula socday, luqadii la isticmaali jiray iyo luqadda maanta la isticmaalaya waa kala duwan tahay. Maanta horumar weyn baa jira. Luqadihii hore la isticmaali jiray oo qabiilaysnayd oo maaragtay colaadaysnayd oo xabadaysnayd oo inta qofoo la dilay intaasaan kaa dilay ahayd, waa u joogay mar intaa laga shaqeynayo. Maanta waa ka duwan tahay. Maanta ugu yaraan dastuur maaragtay laisku khilaafsan yahay, nidaam dowli oo laisku khilaafsan yahay, nidaam federaal oo state oo intaas xaq u leeyahay, intaa xaq uma laha, iyo nidaam dowladeed oo maaragtay la leeyahay sovereignty Soomaaliya ilaalinaynaa, iyo dad maaragtay intellectual oo dhahaya sovereignty Soomaaliya aan ilaalinay, aan ku ilaalino maaragtay based on our interest. Marka khitaabka hadda waa ka duwan yahay sidii hore oo horumarkaas waa jira, laakiin dabcan mararka qaarkood markay si loo kala meelaha qaarkood colaado uga dhacdo iyo waxyaalaha la iska sheego iyo sida dadka maaragtay ay u hadlaan ama dad siyaasiyiin oo xataa aan xilkas ahayn sida ay u hadlaan, mararka qaarkood way hurisaa. Runtiina waxaa loo baahan yahay qofku markuu mas'uul yahay, xilkas yahay, hadalkiisa meel fog buu ku dhacayaa. Marka hadal xanaf leh markuu sheego, adduunyada maantana ay social media iyo artificial intelligence ay jirto, meel walba daqiiqad lagu gaarsiinayo, bal ee inta hadalkaaga la qaado oo codad kaloo aana adiga dhihin oo u eg inaa adiga hadlaysid oo kale lagu daro oo lasii faafiyo, arrintaas marka waxay leedahay khatar weyn bay leedahay. Marka qofka xilkaska waxaa la rabaa xilkas inuu noqdo. Xilkas macnaheedu waa war waxa kaa soo baxaya iyo meesha ay gaarayso iyo dhaawac ay keeni karto intuusan afkaaga ka soo bixin, yacni ka warqab inay dhacdo. Arrintaas waa arrin muhiim ah.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Nuuraddiin Aadan Diiri ayuu ahaa, la taliya sare oo ka tirsan Machadka Nabadda Midowga Yurub, waxaana uu qaabilsan yahay gobolka Geeska Afrika. Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuur, aad umahadsan tahay.
Thank you.
Aad umahadsan tahay.
Mahadsanid.
Noolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.